Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Ma og tahay in taleefanka casriga ah ee aan isticmaalno uu yahay mid ka mid a sababaha keena injirta gasha timaha? Ka waran haddii lagu yidhaahdo waxaa jira xiriir ka dhexeeya taleefoonada casriga ah iyo sidoo kale fiditaanka ama faafitaanka injirta gasha timaha? Qof kasta oo laga mid ah waa uu la soo kulmay ama waa uu la kulmi karaa dhibaatada ka dhalan karta injirta gasha timaha mararka qaar ama xilliyo kala duwan, khaasatan gabdhaha ayuu dhibkan aad uu ugu fara badan yahay. Haddaba waxaynu isla eegi doonnaa sidee uu taleefanka casriga uga qayb qaadan karaa faafitaanka injirta gasha madaxa, sideese arrinkan uu ku yahay mid suurtagal ah. Injirtu ma duusho mana boodi karto ee keliya waxay ka timaadaa ama ay kaa soo gaari kartaa madaxa qof kale oo ay markaa hore u gashay sababo la xiriira nadaafad darro, taasi oo isku sahli karta marka madaxyadu ay isku soo dhowaadaan.